Waxaan u taaganahay aniga Soomaaliya u taaganahay. Dhaqan Soomaali marka la dhahane waa wax soo jiri, wax hadda bilaabanaya ma aha, waa wax intaasoo qarniyaal jiri jiri. Waaye ma aha, waa dhaqan oo asli ah oo jiro Soomaaliga ah oo dhaqankiis yahay oo ku faani karo oo macnaha mar kastana macnaha oo soomaalinimadiis muujinayso. Koor baa la lahaa, koor geel, geelka koorka lagu xirayaa oo arguraadka geelka lagu guraa lagu xirayaa. Dhishaan waa dhishi caanaha oo lagu shubi jiray oo Soomaalida soo isticmaashay. Baashaan waa taqaaniin, waxaa waaye barkin ama barkin ama barshi. Macnaha markaa la daalo dadka miyiga ah meel yaroo oo geedaa raadsanayaan, saasaa u dhinaya qoorta, waa ku hurdaayaan. Markii la socayana gacantaasaa loo gashtaaya, ushana saa loo qaataya. Waa gurbaan usoo waxaa waa hadda qiyaas oo la sameeyey, waa sharcad loo sameeyey, laakiin usoo weyn baa jira oo la tumaayo oo la cayaarayo. Soomaalida ay dhaqanku ciyaari jireen buraaburka oo loo tumo iyo wax kastoo macnaha ama dhaqankiis leeyahay. Ninkii buraabur yaqaan, ninkii macnaha cayaaraha kale oo four dance la cayaarayo ninkiiska ah, ninkii yaqaan ayaa tumaaya. Walaalayaal, dhaqanka cayaar ma aha, dhaqanka cayaar ma aha. Dadkiina banaanka jiro oo maanta carari, waddanka carari oo waddanka ka tagay, carruurtiini dhaqanka Soomaaliya tusa, waa lama huraan. Yar aan furti, waxaan u furti inaa soomaalinimada macnaha aan muujiyo, dhaqanka inaan soo celiyo oo macnaha aan ku soo celiyo macnaha dhaqaalo iyo naftii iyo muruqii iyo maskaxdii aan mashquuliyo. Waa hubkii oo Soomaalida ku dagaalami jireen waqtigii Soomaalida ahayd. Dad kale oo Yurubkii yaasiin nooc kale ku dagaalamna, anaga tanaa ku dagaalamnaa. Waa la jiidayaa, afka waxbaa u jira marina marsi qafka dhufto xabadda waa ka daran tahay. Hubkaasaan ku dagaalamnaa waqtigiin Soomaalida ahaan. Hadda hub oo casriya la keenaa, laakiin tan lama horaan waaye. Gamooni waxaa waaye qaansaa la lahaa laga helaa. Waa dhulkan dhul nimca leh oo barwaaqo leh. Soomaaliya si fiican macnaha wax u faham bunka. Markii dagaalka da macnaha oo dhaco oo dagaalka dhammaado aa la yeerayaa, iyo markii laisku wacayo waa laisku wacaya, laisku baaqayaa, marba nuuca u yeerayaa. Waa buunka macnaha baaqitaan laisku fahmaya waaye, baddaan laga helayaa. Hadda macnaha shilinkan ujeedin caalamiin waa lagu quraaci jiray. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waa shilin waa tagi. Kumi waa ujeediin, iskoolkaa nala sii jiri, waa usna waa baxay, daaqaduu ka baxay. 5 shilinaa jirtay, inta daaqadda ka baxday 10naa jirtay. Hadda labaadkaana soo helay shalay ayana iga keena dhug ka qaaday iyadoo bidayso. Tan waa 50 shilin. 50kan waxaa ku xigi ilaa mustacaan 500 ku xigtay oo galaagsa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sidii shan aa jirtay, 5ta shilin iyo kumi iyo taanada iyo 10ka shilin. Ilaahay ha ku soo celiyo barwaaqadaasiti, Ilaahay ha ku soo celiyo. Ee hadda lacag waxaa u dambeeya 1000 baa u dambeeya, wax kale uma dambeeya. Dadkii hore ku shiray jireen waaye oo madax lagu shiray jiray, afro iyo macallinkii jiri jirtay iyo habraha ku shiraysanayeen. Waxyaal kalaa soo baxeen, adduunkaa shan laga keenaya, laakiin waddankii shan lu taali tan waaye oo geedkeena waddankeena ka baxday oo madax la isticmaali jiray. Soo jeesta banaanka lu jeeda malaha. Waddanka ayaa nimca taala, waddanka ayaa macnaha u baahan yahay inaa macnaha la dhiso oo la garab la siiyo. Wax kasta oo shaqa farsamo yaqaan waddanka waa joogaa. Soomaali dhaqankooda farsamadood wax gaaraya male. Soomaalida dibadda jiraan iyo dibadda gudaha joogaan iyo wixii macnaha kulli dhan rabaa inaa macnaha dhaqanka Soomaalida xoog la saaro, inaa macnaha garab la siiyo ninka macnaha walaalka aan dhaqanka Soomaaliya hayo. Waa waddanka calanka waay. Shay kastoo macnaha dhaqanka aan calanka Soomaaliya ku masiiran yahay. Maxaa loogu masiiray? Aqoonsi waay, waa aqoonsi. Marka Soomaali, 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 macnaha magaca Soomaaliya macnaha meel dhow ma aha, meel dheer uu jiraa.